Bal ardayda markaan xuquuqdooda hala siiya la leeyahay, iyadoona inaan qaybta ardayda markaan aan u weecano ardayda Rachel Maxamed Xuseen iyo waxay kusoo talagashay xafladda.
Dooro badan waa dariiqa maanta. Haye, diyaar ma laho? Al meesha maxaa ina badan u jeeda oo dooro dariiqo ku
Sana kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale soo koobi karin. Waxaan doonayaa insha Allah inaan ka hadlo faa'iidada aqoonta ay leedahay ama cilmiga uu leeyahay. Markaan leenahay ereyga aqoon, waa maanta waxaan u fadhino inaan ka qalin jibinno qayb ka mid ah. Aqoonta ma dhammaato, xuduudna ma lahan, limitationna ma lahan aqoonta. Welidaa ayuu nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laba qof ma dhargaan, laba qof ma dhargaan, daalibu dunyaa wa daalibu lcilm. Qofka cilmi raadinayo ma dhargayo, oo cilmiga uu kala duwan yahay, faculty kala duwan waa. Markaad dhamaysid kan, waxaa usii baahan tahay facultyga inaad barato. Welidaa qofka markaa cilmiga baranayo ma dhargayo. Waxaa kaloo dhargaynin daalibu dunya, qofka adduunyada raadinayo. Way isku dhiibaysaa, waa isku kadib waxaa waaye adigna ka soo harayo. Haddii aan ku bilaabo aayadihii aan soo qaato, waxay ka turjumayaan ama ay ka hadlayaan aqoonta faa'iidada ay leedahay. Welidaa ayaa nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi amar lagu siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, cilmiga ii ziyaadi." Hanti lama amrin inuu la siyaadsado, caruur lama amrin, wax kaloo adduunyo lama amrin, laakiin waxaa yidhi aqoon. Aqoonta waa muhiim. Qofka aqoonta leh wuu ka duwan yahay qofka kale xagga akhlaaqda, xagga dhaqanka, xagga muuqaalka. Wuu ka duwan yahay qofka jaahilka ah. Sidaa daraaddeed marka la qeexayo tacliinta, nin walbaba wuxuu u fikrada u dhiibtay, hal meel oo lagu qeexi kara ma lahan. Qof wuxuu leeyahay "Education is the light", aqoontu waa nuur, meel loo aado ma lahan. Aqoontu waa nuur, jahligu waa mugdi. Waatay leeyahay "Alcilmu nuurun waljahlu dulaamun." Halkaas keliya kugu filmis. Cilmigu waa nuur, jahligu waa mugdi. Waa taqaana mugdiga iyo nuurka ama iftiinka farqa u dhexeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadka wuxuu ku leeyahay ma sinno qofka aqoonta leh iyo qofka jaahilka ah, ma sinno, farq badan u dhexeeyo. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku leeyahay: "Kun caaliman aw mutacalliman walaa takun haalithan." Noqo qof caalim ah oo ah mucallim, ama noqo qof sheekh ah ee cilmi dad u sheego, ama noqo macallin dad wax bara noqo, ama noqo arday qof barta noqo. Walaa takun haalithan, qof saddexdaa noqonin. Waa labadaas kelibis, qof arday ah baranayo iyo qof macallin wax barayo, qof saddexaad ma jiro. Waa xadiis saxiix ah. Markaan ka hadlayna aqoonta lama soo koobi karo, laakiin qofka markuu qalin jibinayo wuxuu dareemayaa farxad, sababtoo ah beertii uu soo fashay oo diyaarsaday ayuu hadda miraheeda cunayaa. Qof gaari kara waa kuma? Qofkii laga helo lix shay ayaa gaari karo. Number one, qof waa inuu helaa wax uu ku noolaado ama cunto. Labo, qof waa inuu yahay qof faahim ah. Qof dami wax barto, qof faahim ayaa doonayaa. Ta saddexaad, qof waxaa laga doonayaa dadaal. Qof aan dadaalayn wax baramayo. Afar, qof waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof sabrayo. Qof waxaa laga doonayaa sabar. Waxaad ku baranaysid mar way adkaanayaan, mar way fududaanayaan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad ku adkaysato oo aad tidhaahdid hee, waxaan maanta soo bartay aniga.
Waxaan rajaynayaa inaan hebel oo kale noqdo. Hebel wuu qalin jibiyey, aqoon uu helay, an waxaan isku dayayaa sida hebel oo kale inaan aqoon helo. Very important waa qof ku dayad inaa hesho waa muhiim. Tan kale waxay tahay waqti. Waxaan time lahayn, waqti aan lahayn, qof ma wadi karo. Waa in time la siiyaa. Waatay Soomaali leeyihiin. Soomaalida maxay dhahaan? 5 maalmoodee shiikh laguma noqdo. Waxay ka turjumay macnaha wax kastoo aad baranayso waxay u baahan tahay in la siiyo time, waqti la siiyo.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inaan aqoon kororsado dalkayga anfaco. Inaan aqoon kororsado dalkayga anfaco. Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar. Allahayow ii gargaar. Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar. Allahayow ii gargaar. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inaan aabbiya hooyo dadaalkood aan gudo. Inaan aabbiya hooyo dadaalkood aan gudo. Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar. Allahayow ii gargaar. Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar. Allahayow ii gargaar. Allahayow ii gargaar.
Qadir Dictionary, or I can say the big boss of the school, because he is the one who established the school that now is all over the world and it's Al Imri School. I'm also sending a warm greeting for my precious parents. Also, I'm greeting my dear teacher, Anisa Abdulqadir Chama. And she is the person who allowed me to appear at this place today. And she is responsible to stand here and to send you a voice or a speech after Allah. Thank you, dear Anisa Abdulqadir Jama. I'm very thankful for this beautiful graduation ceremony. Those, I think above 300 students graduating as a different or a different purpose, aside of computer, aside of health, and aside of English language. And I am a part of English language graduators. So I wanted to talk graduators. So we did today and we graduate. So what you are ready to do tomorrow? Graduators, you can achieve your goals. We have a goals to achieve, isn't right? We have goals? Yes, we have goals, and we must achieve because we have more patience and tolerance to reach this day today. And we did it, we reached this day. Also, I wanted to greet my unforgettable classmates, all the girls, Triple L, like little big ladies. And I think they are struggle girls to reach this day, and they reach, and we did it today, Triple L. So, graduators, I'm giving you motivation today because we are same as students graduating for Al Imri School.
So, graduators, education is our passport for tomorrow and our future. The highest result of education is tolerance or passion. If we don't have passion, we can't reach this day and we don't take any certificate. But we did it today, and we are ready to take our certificate with ability and the courageous, and they are the boys heroes and the girls heroine, and we did it today. So I'm really, really thanking again and again, and I can't thank to only in words to my dear teacher Anis Abdulqadir Jama. Yes, she is a woman. Yes, she is a woman, and she produced a girls, and I'm proud of her, really. So tomorrow I want to be like her because she is a personal who is a good inside, a side of character and her personality. So I can't include here to advise my teacher. I'm also greeting all the teachers who stays here today. So I'm saying to you, we did it today. So achieve your goals. Thank you, everyone.
Benefiting by this precious occasion I obtained, I would like to transmit you greeting which as expensive as Holy Quran, as beautiful as peacock, as bright as rainbow, as scented as perfume, as decent as diamond. And it is the valuable of Islamic greeting, and that is Assalamu alaikum. After greeting leaders and gentlemen, another participants who devote us their precious time, really it is great pleasure for me to appear ahead of our multifarious faces. Finally, I don't want to prolong to my talk. I wanna to thank here to my dear preceptor who teaches me and trains me, Ustad Jabril Al Abdi. I want to thank you. Really, I can't surpass his gratitude, and I can't forget until I'm last. Also, I wanted to thank here all my teachers and parents, graduates, and all other participants of this great ceremony. At the end of my statement, I decide to sum up my salutation by saying to you, congratulations, by saying
who are gathering here to celebrate this well-organized graduation ceremony of graduates of students of Al-Imra Educational Institute. Sincerely, friends, I am here to deliver you a short speech, which is the brighter future of everybody, on behalf of my classmates of Al-Imra Triple B, Al-Imra Fluency Finance people. And the teacher Muhammad Adan Haji Hussein Subair, he is the teacher in my life who supported me in every way. Brothers and sisters, good education can change anything, but good teacher can change everything. And plumbing tutors for problems education is like plumbing doctor for getting sick. My teacher is a person who provides us a knowledge and improve skills of students when you are at school or everywhere, and also who shapes up the whole nation's life. Brothers and sisters, I wanted to implore my dear outgoing students and to say some motivational tips. I would like to advise in all graduates that I implore them, if you can't fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. But whatever you do, you have to keep moving forward. Nevertheless, our parents are responsible for giving us affection and care. However, teachers are responsible for making whole future bright, and teachers also impart immunize knowledge in our lives. They are the source of knowledge. I require every student to follow the advice of teachers. And we have to resort saying verbally, thank you to our teachers, which is the cause of backed by our most sincere gratitude, deep love, and applications. In conclusion, and lastly, I would like to thank you all spectators sincerely, and thanks you, my peers.
Sida.
Iyo guusha aad gaarteen, waxaan rabaa inaan idin dhaho waad guulaysateen, guul la taaban kara ayaad gaarteen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah cilmiga aad hadda barateen inuu noqdo mid idin anfaca oo idin gaarsiiya meel heerkan hadda aad joogtaan ka sarreeya. Inaan waqti badan qaato ma doonayo, aan soo koobo. Keliya waxaan rabaa inaan ku soo koobo hal oraah, taasoo odhanaysa ama aan dhahayo waa yahay. Waxaan idin leeyahay ugu dambayntii, maadaama aan ahay macallinkiina, waxa aan idin ballan qaadayaa inaan saddex meelba idin la joogo. Meesha ugu horreysa, ugu horrayn, waa hortiinna inaan joogo si aan idin farxad geliyo. Marka labaadna inaan gadaashiina joogo si aad u dareenta inaad waa yahay laydinka dambeeyo. Marka saddexaadna, ugu dambayntii, inaan joogo garbihiinna si aad u dareentaan inaadan keligiin ahayn. Waana mahadsantihiin.
Most compassionate, the one who erected the sky without pillars, and the one who transforms day into night and night into shine. May peace and mercy of Allah be upon our lovely Prophet Muhammad and his family, companions, followers, and all Muslims on the planet. I want to thank teachers, students, journalists, the teacher of the teachers, Abdulrazak Aden, popularly known as Teacher British. Also, my unforgettable teacher, Muhammad Abukar Dahiye. I am thanking my parents and also all parents whose gratitude can't be repaid back. I am saying thanks to everyone who took part the arrangement of this beautiful ceremony. I'm extremely glad to appear ahead of multivarious faces, and this inspires me strong emotion with deep, cheerful.
We made it. We made it through patience and tolerance. Physiological studies has found that speaking two or more languages is a great asset. And when you are learning a new language, you might feel fear, shy, sorrow, and this is strange because you don't feel when you are speaking your mother tongue. Sometimes things go really well, and sometimes things very badly. So, as far as we can, we must seek education. A famous biologist man, Thomas Huxley, said, "Try to learn something about everything and everything about something." So, what we need is knowledge. Because it's the only thing which can change the mental of our people, especially our young teenagers. In conclusion, congratulations, congratulations on class 2018. Thank you.
The sustainer and the creator of the heaven and the earth. I'm greeting you the best Islamic greeting, that is peace of Allah be upon you. I'm very happy to stand in front of you. It's not my first time to appear in front of you, but this day is very different than other days, including the joyous and the well-decorated places where I have appeared in front of you. I'm going to send here a wisdom greeting to my preceptor, all my preceptors, especially my preceptor known as Noor Osman Abdi, known as, yes, who permitted me, who allowed me to appear in front of you, and who allowed me to stand well prepared here, and who allowed me to speak this language very correctly. I am sending a wisdom greeting and the different greetings and warm greetings to my all people, pupils and all graduate students. I'm going here to share a wisdom story that I have intended to you. What that is story? Can you guess? Can you guess? Not. But I'm going to share here a wisdom story that it says, three men were called. Three men were called Trouble, Shut Up, and other one is. I'm going to share here. As we known as Trouble is known as a bothered one is, and a manner person. And the second one is a manner person. Manner is discipline that is special, that is special for the pupils. But three men is called Shut Up, Trouble, and Manner were friends. But they are doing many things, wise things. And they were a Trouble got lost. And the Trouble got lost, and the Shut Up, another person called what we can call Manners is remains. And the Manner says, "I'm going to search in what we can call my friend is Trouble. Because Trouble is got lost. Because it's my own friend is I'm going to search." But he says to justify that speech, what I call Shut Up. Shut Up, he says, "I'm going because I know English very well. So send me myself. Okay, I'm waiting for here. I'm waiting for this back," he says. But Shut Up, he is searching for his friend called Trouble. Suddenly he meets a policeman. The policeman says, "What are you searching for? What are you searching for?" "I am searching Trouble." "Are you searching Trouble? What?" The police amazed for what?
Are you troubling me? Not. I'm searching for trouble. He said, "I'm searching for troubles." The police amazed what he says. And he said, "Where is your manner?" Because manner is his friend. But the police assumed that the manner is a disciplinary one. He says, "Where is your manner? Where is your manner? My manner is the back." He becomes foolish ones. He becomes foolish ones. And the police says, "What the fuck of this? Are you crazy? Why are you talking about this? Don't you know that I'm a police of this country? I know that. But my manner is in the back." The police amazed. And he police called another one. He said, "You must, this guy, you must arrest in the jail. 4 months in the jail." He was arrested. That is shows you, brother of man, that is what you can call a wisdom story. This is story, what do you can understand for it? What can you understand for that? This topic shows me, this topic shows you and this sends you a message for you, brother. This story you must understand well. If you know English, brother of man, well, but you don't know how to use, it's shame on you. You must know English properly as soon as possible in Al Imra school. This guy, what caused it? Can you tell me what caused it for that guy to be arrested? What caused it? It's caused misunderstanding only. You must know English at Al Imra school, the brighter future. Al Imra is the shining ones. I am going to send here a special greeting my own teachers who I can't forget my mind, because he is only one is, he only one is that is produced me to speak like here well, and who encouraged me, who encouraged me well. I'm going to send here my own team called Triple C. Can you hear me? Triple C. Okay, you must upload in him. You must upload in me. Are you confident with me? Thank you very much.
Waxaa mahad iska leh Allah oo ii oggolaaday inaan soo istaago ana ka muuqdo wejiyaal badan kala duwan hortooda. Waxaan kaloo mahad celinayaa macalinkayga qaaliga ah, kaasoo i baray iguna tababaray kombiyuutarka. Waxaan kaloo mahad celinayaa familkayga oo igu dhiirigeliyey, garabna igu siiyey inaan wax barto. Waxaan kaloo baraarujinayaa ardayda inay wakhtigooda ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay wakhtiga waa sida lacagta oo kale. Adigoo beerdareeyey wakhtigaaga tuweel, adigoo beerdareeyey wakhtigaaga waa sida adigoo qarashgareeyey lacagtaada si duqalnimo ah. Isku day inaad ka faa'iidaystid wakhtigaaga qaaliga ah si caqli leh. Waa sida adigoo lacagtaada maalgeliyey mashruuc faa'iido leh. Laakiin haddaad dayacdid wakhtigaaga, waad ku guuldaraysan doontaa nolosha. Waxaa kaloo idinku dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan caajiska. Caajiska waa wahsi kaasoo haleela dadka shaqaysanaya ama dadka waxbaranaya, maxaa yeelay qofka caajislaha ah ma gaarayo horumar, maxaa yeelay wax walba waxay u baahan yihiin dadaal. Sidaas darteeda dadka oo dhan waxaan ku baraarujinayaa inay kacaan ayna ku dadaalaan waxbarashada. Waadna ku mahadsantihiin dhegaysashada aad i dhegaysateen sida degan iyo sida akhlaaqda leh.
Macalin Najiib. Waxaa leeyahay ardada caafimaadka, waxaa leeyahay ardada caafimaadka ee halkan fadhida, waxaan ka codsanaya inay u istaagaan labada macalin, Macalin Najiib iyo Macalin Nuur. Waa ardada caafimaadka. Maasha Allah, waa mahadsan yihiin walaalaha qaaliga ah, maadaama ay ii hureen waqtigooda qaaliga ah. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan aan salaan aan hawada u marinayaa dhammaan macallimiinta iskuulka Alcimro. Waxaan leeyahay sidoo kale macallimiyaal magacyaashiina xagga kuma soo koobi karo, aad baa u mahadsantihiin 100%. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kasoo jeediyo xoogaa baraambur yar oo ku saabsan macallimiinta iyo ardayda Alcimro. Salaamu calaykum Soomaaliye, Bulshooyida iyo tacliin baan idin wadaa. Iskuul barya badan baraha aan ka baahin jiray oo baahi weyn loo qabo baadi goobi jiray. Bishii dhalataba baraha aan ka baafin jiray. Alcimre alcimre caan baxdo caynbacayn culum. Alcimre caan baxdo caynbaxayn ardadu u soo galayaan ayaa eeganoo furmee. Isku soo hirta oo aqoon qaata oo u taga. Asalkood macallimiin baan ammaanayaa. Waxaan u horumarinayaa maamulkeena wacan. Mas-uul culus oona maamul. Maxaa macalinka magaciisa gashada miyo? Maamule ku-xigeen xaqiiq xurmo loo hayo. Macallimiin gayfanoona gadaal noqon. Ardayay arday macallimiin gayfanoona gadaal noqon. Asluub banayaal ardada aynigeedu. Xagee laga helaa mataqaana ardada asluubka badan oo aynigoodu wacan? Waa Alcimro, Alcimro. Adeec badnayaal akhlaaq anfac looga dhigay. Washamsi waduxaa waleyl baan idiin aqriyay. Oo alkayfi alam taraan kaaga dhigay. Iskuulka Alcimro waay waxaa saas ugu ducaynayno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Dictionary. Waxaa mahadda iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo halkaan noogu kulmiyey anagoo nabad qabnaa. Intaas kadib, waxaan halkan si qaas ah hambalyo ugu dirayaa ila soo gaarsiiyey heerkan halka aan taaganahay Ustaad Cabdicasiis Xaaji Xuseen. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo faa'iidada tiknolojiyada ee bulshada. Faa'iidada isticmaalka tiknolojiyada ayaa loo isticmaalaa waddooyin fara badan: in wax lagu kala iibsado si online ah ama si toos ah, dadkaas oo weliba kala jooga laba dal. Sidoo kale, faa'iidada tiknolojiyada ayaa waxaa ka mid ah in aad ku xayeysiisato badeecooyinkaada si lagaaga wada daawado ama looga arko badeecooyinka aad iibisid caalamka oo dhan. Faa'iidada ugu weyn ee horumarka ganacsiga dhanka tiknolojiyada in ay tahay xiriirka ganacsiga, waa kaydka dhaqaale ganacsiga yaryar iyo kuwa waaweyn. Tiknolojiyada sida hore marka hore ay ahaan jirtay in maanta waxa u dhexeeya farqi weyn, halka markii hore tiknolojiyada la adeegsado ay ahayd qof ama warqad in loo diro meel fog ama boosto la dhigo, halka maanta ay isbeddeshay. Tiknolojiyada noocyadeeda kala duwan meel walba ayay ku bahday isticmaalkeeda. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga wacan ay dhegeysteen.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkii ayuu kaga bogtee. Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkii ayuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaarinaaye, in la baahiyaayo la ballaarinaaye.
Waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaarinaaye, in la baahiyaayo la ballaarinaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Baxdaada la qaybso, da'daada la qaybso, baxdaada la qaybso, da'daada la qaybso, la beegso dadaa barasho, la beegso dadaa barasho. Da'daada la qaybso, baxdaada la qaybso, da'daada la qaybso, baxdaada la qaybso, la beegso dadaa barasho, la beegso dadaa barasho. Bilicsan iyo cilmiga dadka lagu baraa, bandhigiisa iyo barwaqada dadka lagu baafiyaa. Bilicsan iyo cilmiga dadka lagu baraa, bandhigiisa iyo barwaqada dadka lagu baafiyaa. Baaqeen waa bila boorsa iyo, baaqeen waa bila boorsa iyo habarbaaryaaba in la wada bartaaye, habarbaaryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa bila boorsa iyo, baaqeen waa bila boorsa iyo habarbaaryaaba in la wada bartaaye, habarbaaryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Da'daada la qaybso, baxdaada la qaybso, da'daada la qaybso, baxdaada la qaybso, la beegso dadaa barasho, la beegso dadaa barasho. Da'daada la qaybso, baxdaada Da'daada la qaybso, bahdaada la qaybso, mabeegso dadaa barasho, mabeegso dadaa barasho, mabeegso dadaa barasho.
Salaamaya, salaan qaali aan gaarsiinaya weliba maamulka iskuullada Alcimraan. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda guud ahaan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan sidoo kale ardayda qalinjibiyaasha qaybahooda kala duwan iyo intay ka qalinjibinaya intaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaareen, anigoo hambalyada weliba ugu sida kana wakiila dhammaan macallimiinta, gaar ahaan qaybta ceelasha biyaha. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan si gaara u salaamayaa macallinkeyga qaaliga ah, marna maamulkeyga ah, ayn marna aan iloobi karin, Macallin Cabdiqaadir Macallin Cabdi oo ku magac dheer Macallin Dictionary. Sidoo kale anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan si gaar u salaamayaa macallinkeyga kale, macallin keliya maaha, waa macallinkeyga iyo saaxiibkaygaba, Macallin Abaadir Cabdiqaadir Maxamed. Aad iyo aad aan salaam macallinkeyga. Intaas haddayna kaga gudban dhanka macallimiinteyda, haddii aan usoo laabto dhanka ardayda iyo dadweynaha kale, macallimiinta dhammaan way wada hadleen. Intaan sheegi lahaa aniga ayaa sheegay, haddii aan leedwaano talo iyo intaba. Waxaan filayaa ardayda xafladahan xafladii ka horreeyey in badan gabayaa maqli jiray, inkastoo gabayaan aan ahayn. Waxaan jeclahay ardaydeeda dhammaan iyo asxaabta, anigoo raacaya raadadkii hore, inaan tix yar oo gaaban anoo raadadkii hore raacaya, waxna ku darsanaya inaan la wadaago guud ahaan ardayda iyo macallimiinta dhammaan, anigoo soo koobaya, raad raacaya. Waa tix yar oo gaaban, abwaan hore uu qaaday, waxna aan ku darsaday. Tixda gababaryahan waa anigaan tirine, in dhoweytaan ka tegay taa iyo wowgeeda, ma tilmaamaasooyin ateeb garan jiraye, xal un baan tawli goor dhacay tahay. Leylkii waa aniga hurdada tow ka soo idhaye, waxaan tawmooye qalbigu taami noqon waaye. Daayartii dadweynaha dunida wada tibaaxaya, tillaabsada tacliim bay talo ku gaareene. Daayartii dadweynaha dunida wada tibaaxaya, tillaabsada tacliim bay talo ku gaareene. Dadkaygow dadaalow tacliinta raadsha, tacliinta waa danteeniye. Dadkaygow tillaabsadoo talada qaata, dadkaygow tillaabsadoo talada qaata, tacliinta waa waxaan u haynaaye. Dadkaygow tillaabsadoo talada qaata, ha tillaabsado dalkeeniye. Dadkaygow tillaabsadoo talada qaata, ha tillaabsado dalkeeniye. Dadkaygow jahliga waa aanfaha laga bogsoon tacliin la'aanteeda. Jahliga waa aanfaha laga bogsoon tacliin la'aanteeda. Alcimraan waa hogay tacliinte, dadweyne ogaado imaada, anna waa idinku dhiirigelinaya.
Waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, ardayda qalinjebinaysa gebi ahaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambal yiraahdo ardayda qalinjebinaysa. Ma doonayo inaan hadalka dheereeyo. Waxaan rabaa inaan hambal yiraahdo gebi ahaan ardayda qalinjebinaysa maanta oo dabcan ka mira dhaliyay dadaalkii ay soo bilaabeen muddo sanada ka hor. Xaqiiqatan waxay ahayd go'aan geesinimo leh xilligii ay soo bilaabayeen barashada luqadaha ama maadooyinka kale. Gebi ahaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saa ogtihiin, maalinkii aad bilaabayseen maadooyinka kala duwan aad ka bilaabayseen iskuulka, waxaa soo qaadateen go'aan. Waxaa jiro arday badan oo go'aankaas idinla qaatay maalinkaas, laakiin maanta aysan u suurtagelin inay micnaha go'aankaasi ka mira dhaliyaan. Adinka ayaase ka mira dhaliyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaa mudan in marka aan dhaho hambalyo waalidiinta udub dhexaadka u ah ardayda maanta qalinjibinaysa, Guushooda waan dhaho hambalyo. Sidoo kale, sidaa ogtihiin, waxbarashadu waa iftiin, waa nuur la wada ogsoon yahay. Jaahilnimaduna waa mugdi. Jaahilnimada sidoo kale waa cudur. Qaacido waxaa jirto ay leeyihiin qolooyinka caafimaadka oo ah "Prevention is better than cure." Ka hortaga ayaa ka wanaagsan iska daweynta. Waxaa wanaagsan inaanu ka hortagno jaahilnimada. Waana muuqataa dabcan gebi ahaan ardayda waxay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan jaahilnimada, oo maanta ayaba markaa ka qalin jibinayaan maadooyinkii ay soo wadeen. Waxaana meesha ka muuqato in ruux walba uu la dagaalamayo jaahilnimada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambada yidhaahdo macallimiintu ayaga laftirkooda markaa dadaal badan kusoo buuxiyey ardayda, waa la-aantood halkaan aysan imaan lahayn ardayda. Sidoo kale waxaan rabaa ardayda qalin jibinaysa inaan kula dardaarmo laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inay markaa ku dadaalaan daacadda Alle, Alle subxaana wa tacaala inay ka baqaan meel walba ay joogaan, taasoo markaa wax waajib nagu ah gebi ahaanteed. Sidoo kale inay ku dadaalaan wax akrinta. Wax akrintu waa muhiim, qodob muhiim ah weeyaan. Haddii maanta aada bilowdo wax akrinta, maalmo kadib waxay ku noqonaysaa wax wanaagsan. Waxaa laga yaabaa wax akrinta markaan dhahayo ardayda inay u fahmaan siyaabo kale, oo tusaale ahaan ay kusoo dhacdo buwaagtii iyo waxyaabahaas oo keliya. Keliya intaa ma aha, way ka ballaaran tahay. Waxaa kugu filan oo keliya inaad subax walba markaa salaada tukato aad akriso 10 markaa page ama 10 baal oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo aad akriso ayaa kugu filan, taasoo markaa ku geynayso ama ku yeelayso power ama awood, awooddaas oo aad kaga duwan tahay dhammaan dadka kale. Geesinimo ayaa ka helaysaa Qur-aanka akhrintiisa. Marka aad bilowdo akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, waxaa ku sahlanaanayso inaad akhriso waxyaabaha kale, buwaagta kale, waxyaabaha kale waad ku raaxaysanaysaa akhrintiisa. Ogow, marka aad bilowdo akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, waa laga yaabaa dad badan oo aqriya Qur-aanka Kariimka ah inay markaa inagu jiraan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Inta kale waxaan rajeynayaa inay bilaabaan oo ay ka bilaabaan hadduu ilaahdo insha Allah maanta, because waxaad haysataa chance. Ma oga chance-ka ama fursaddan aad hadda haysato inaad haysanaysid maalmo kadib. Marka waxaa wanaagsan hadduu ilaahdo insha Allah gebi ahaanteen inaan ku dadaalno daacada Alle, maxaa yeelay adduunkan waa addunya daar man laa daara lah. Adduunka waxaa weeyaan daar, waxay daar u tahay ruuxa aan daar ku lahayn aakhiro. Ruuxa aan daar ku lahayn aakhiro ayay daar u tahay, qurux u tahay. So waxaa loo baahan yahay, maadaama gebi ahaan aynu ka tegayno halkan ay tahay marin, inaynu ku dadaalno daacada Alle.
Iskuulka Alcimraa qaybihiisa kala duwan, Laba Dhagax iyo Ceelasha Biyaha. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta, marti sharafka kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan. Waxaan kaloo salaamayaa kanalka ama TV-ga Som News oo xafladan wax ka duubaayo, kameramaanka kale ee xafladda noo duubaayo, maamada qaalida Muslima Qaasim Ilowle. Si guud intaas ayaan u salaamay. Waxaan si gaara u salaamayaa maamulkeena guud, waxaan dhihi karnaa halbowlaheenna, indhaheenna, la-aantiis aysan suurto gasheen in iskuulka Alcimro uu taagnaado. Aniga aan ku tilmaami karo ixtiraam iyo darajo aan u hayo darteed aabba aan dhaho, Cabdiqaadir Macalin Cabdi Shiine. Macallimiintan aad aragteen ee maanta wax soo saartay ama ardayda kala duwan soo saartay, asagaa soo saaray. Qof uusan soo saarin halkan kama shaqeeyo. Wax layska indhatiri karana ma ahan. Marka aniga meel kastoon jooga darajadaas iyo ixtiraamkaas waan u hayaa. Anigoo isoo saaray maanta waxaan ku faraxsanaana sidoo kale inaan arday soo saaray. Si guud salaanta iyo si gaaraba haddii aan soo gabagabeeyo, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda qalinjabinayso ee kala duwan, luqadda Ingiriiska, saxaafadda, I'm sorry, computerka iyo caafimaadka. Dufcaddii 36aad oo Ingiriiska ka qalinjabinayo, caafimaadka 35aad iyo sagaalaad oo computerka ah. Ardadaas aad aragteen ee maanta qalinjabinayso way usoo samreen waxbarashada, waqtigay soo geliyeen, dulqaaday u muujiyeen, way soo dadaaleen. Arday badan oo ayaga asaagoodaana waa soo hartay.
Marka kumaysan soo dayanay, horey usii dhaqaaqeen. Haddana waxaan rajaynayaa kuwa kaloo fiirsanaya xafladda kasoo qayb galay siday ardadaas ugu dadaaleen oo ay maantay mirahoodii u guranayaanba, ayagana sidaas oo kale inay u dhameeyaan mustaqbalka, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waan soo gebagabeynayaa, khudbad dheer uguma talagelin. Waxaan u hambalyeynayaa ardada kala duwan ee qalinjebinayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum.
Iyo dhiirigelin. Ma rabo inaan ku dheeraado khudbada. Waxaa inoo harsan howlo badan oo xafladda ku saabsan. Marka hore aan ku hormaro hambalyada, mahada ii dambayse. Okay, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ardayda kala duwan ee ka qalin bedeladay ama ka qalin jebisay maadooyinka kala duwan oo kala ah Englishka, caafimaadka iyo kombyuutarka. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ardaydaas, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaad gaarteen qayb ka mid ah hadafkiina ayaad gaarteen. Ma dhihi karo hadafkiina oo dhan aad gaarteene, laakiin qayb ka mid ah hadafkiina ayaad gaarteen. Waxaan rajaynayaa inaad hore usii socotaan. Tani waa mustaqbalkiina, tani waa nasiibkiina, tani waa horumarkiina qayb ka mid ah. Hambalyada waxaan kaloon u hambalyeynayaa waalidiinta maanta halkan kasoo qayb gashay iyo kuwa aan kasoo qayb galinba, maadaama ay ku dhiirigelin wanaagsan ay siiyeen in ardaydoodii ay maanta wax bartaan, ilmahoodii ay wax bartaan, ay maantana qayb ka mid ah noloshoodii ay dhistaan. Ayaan u hambaliyeynayaa waalidiinta. Kaalin weyn ayay ka qaateen. Haddii waalid uusan jirin, weel ma jiro. Waxaan u mahad celinayaa, mahaddeeda aan usoo laabto, mahad ii gaar ahaa jirtee, mahadda guud aan ka hadlo. Mahadda guud waxaa iska kow telefishinka Som News iyo Studio Baris oo hagar la'aan iyo ayagoo aan daalaynin hooshooda si tartiib ah u wata, iyo Muslimo Qaasim Hilowle iyo kooxdeedii Hilowle Band ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan markaan u mahad celinayaa marka guud ahaan ardada Englishka, caafimaadka iyo kombyuutarka. Mahaddeeda gaarka aan u gudagala. Marka waxaan rajeynayaa ardada inay hadalka dhaafaan. Okay, mahaddeeda gaarkaan u gudagalayaa, waxayna ku wajahan tahay mahaddaasi wiil walba wuxuu leeyahay, gabar walbaba aabbuu leeyahay. Anigu waxaan rabaa aabahayga inaan u mahad celiyo, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi Dictionary. Wuxuu taagan yahay uu Soomaaliya oo dhan uu wax barayaa laga bilaabo 1995-tii ilaa iyo hadda. Waxaan dareemayaa inaan weli laga dareemin inuu daalan yahay. Waa ujeedaan, dhalinyaro waa meeshaasuu fadhiyaa. From 1995-kii wax dhigiddii uu bilaabay sidii unba u dhigaya, isbeddel xataa kama muuqdo. Galaaska ninkaan ma oday ma noqone, balse fiican aan u fiirinaa leeyahay. Waxaa waaye galaas weli sidiisu u dhigaya. Marka si gaaraan u hadlaayo, marka weli hadalka asagu khudbadeeda inta ugu muhiimsan asagay ku saabsan tahay, sababtoo ah wixii oo dhiirigelin waa laga soo hadlay mogtahay inta badan, laakiin qofka meeshaan aan dartiisa u taagannahay, Alla ka sokow, aan rabaa inaan si gaara uga hadlo. Runta markaan ka hadalno, dictionary ma yaqaano eex, garabeshan iyo kan anu iga socdaa iyo kan ehelkayga waaye iyo kan anu ii dhow yahay ma yaqaanee, aqoon-yahanuu yaqaanaa. Qof wax bartay noocu doona ha noqdo, kalarku doonana ha watee, wuxuu u soo dhaweeyaa sida wiil asaga uu dhalay iyo gabar asaga uu dhalay oo kale.
Taasi way caddahay, waxaana markhaati ka ah. Mahadsanidin. Taasi way caddahay oo waxaa markhaati ka ah macallimiin aan is aqoonin, gobollo kala duwan, magaalooyin kala duwan ka kala yimid oo iskuulka Al-Imra ku walaalooway, isku bartay, maantana isgarab taagan. Taasaa ku caddaynaysa. Waxaan xasuustaa macallinka hadda ka hor qof ehelkiisa ka mid ah inuu u imaaday, dhahay shaqaaleysi. Asna wuxuu dhahay qofaan iskuulka Al-Imra shahaado aan ka wadan ma rabo inaan qaato. Marka hore waa inaad iskuulka Al-Imra aad ka soo qalinjibisaa, la arkaa tayadaadii, aqoontaadii iyo horsocodkaaga, markaasaan kugu aamini karaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan iskuulka Al-Imra. Taasi waa siyaasadiisa u gaarka ah, waana ku khasbanaa inaan inta ka sheego, sababtoo ah waxaan ardayda hadalkaas ku socotaaye, waxayna ugu socotaa ardayga iskuulka Al-Imra ka qalinjibiyaa si free ahna wax buu u bartaa oo cid ku xujaynaysa ma lahan. Mar kale ayaa lacag lagaa rabaa. Hadduu u baahdana inuu shaqeeyana, haddee firfircoonidiisa hore iyo waxay ku xidhan tahay nidaamka macallinka u dhigayo uu usoo gudbiyey ardaygaas. Hadduu yahay arday ku firfircoonaa xagga waxbarashada, hadduu ahaa arday akhlaaqiyaadkiisa wanaagsanaa, macallinkiisa unbaa laga rabaa inuu ka bixiyo ardaygaas waxa uu yahay. Macallinkana asoonan ku xujaynin qabiilkee tahay, ma anigaad iga socotaa mise macallin hebelaad ka socotaa, asoonan ku xujaynin toos u qaataa. Taas asay gaar u tahay. Waxa waaye ma haddii aan sida gaarka ah aan u sheegayo waaye, asaga iyo Ustaad Ibraahim waa labada qofood oo iskuulka Al-Imra qeybihiisa kala duwan dhidhibada u taagay oo ilaa iyo hadda aan ku socono. Haddii Ilaahay kala noqdo, macalinka waxaan leeyahay ammaantiisa lama soo koobi karo. Wax badanaan ugu talagalay oo waqtiga uusan ii saamaxaynin, laakiin waajib ayay igu tahay inaan mar walba ka hadlo xaaladiisa. Waajib ayay igu tahay oo waajib aniga iga saaran, sababtoo ah aniga horta taagan, hortiinaan taagan, layma dhihin dictionary, ninkaan dictionary ka socdaaye shahaado ma wadataa oo Al-Imra. If you need a work, do you have a certificate or diploma from Al-Imra school? If you take, you can work here. If you don't have, go your home and sleep. So, marka saasaan dhammaan macallimiinta hadda shaqaysana taya ahaan iyo nidaam ahaanna waa isku wada mid. Waa macallimiin diyaarsan oo macallinka soo xulay, si wanaagsanna uu usoo xulay. Mana ku soo xulin, sidaan hore u sheegay, qabiilna kuma soo xulin, gobol hebelaa ka imaada kuma soo xulin, ee wuxuu ku soo xulay tayadoodii iyo aqoontooda kusoo xulay. Maanta macallin macallin ka liita meeshaa ma fadhiyo. Way maqlayaan macallimiinta dhammaantood. Ayagana waan u hambalyeynayaa dadaalka weyn ay sameeyeen. Waxaa haddana inoo soo gaaray maamulka iyo macallimiinta bahda Ex Control Balcad. Macalinka hadda aan ka hadlayo waa kana Macallin Ibrahim Short. Waxaan ka codsanaa asaga iyo macallin Dictionary wax yar inay istaagaan. Codsi waa codsanaya inay istaagaan, codsanaya waa wax yar inay istaagaan codsanaya, inkastoo la yaqaano. Waa kuwana labada qofood oo iskuulka maanta aan ku faanayno noo aasaasay. Waa Macallin Ibrahim Short iyo Macallin Dictionary. Waa labada qofood oo aan ku faanayno oo maanta garbahooda aan ku duulayno waa. Marka waa aabbayaasheena. Marka waxaan leeyahay khudbaddayda muhiimaddeeda waxaan ugu talagalay inaan aniga aan ka hadlo waxqabadkooda, inaan ka hadlo. Qof walba waxqabaduu leeyahay, soo maaha? Ani tayda ii saarto marka ee tayda makaa hadli keliyo. Ani tayda inta fadhisa koodhe igu daraya iyo inta kaleoo magaalada ku jirtaba anaa soo saara. Sigaa sida wax kala noo dhimane. Waxaa leh marka nin isfaanshay waa ri isnugtaal leh. Macallimiintana aan ku daro. Dhammaan macallimiinta inta taaganaa ujeedaan, meesha waa looga jiraa, inta waa lagu jiraa meeshaan, bannaankana waa loo jiraa. Maanta ana airportka haddaan taga cid i celin karta malaha. Ayagana sidoo kale.
Booqdo madaxweynaha meeshaan ku jiro, madaxweynaha meeshaan ku jiro inuu isoo wacaan rabaa, madaxtooyada soo booqo inuu dhaho. Okay, madax badanaa meeshaan ku jirta oo berito. Marka annaga waxa keliya aan rabno lacag maa, waxaan raadinayn sharaf iyo tixgelin, iyo waxaan rabnaa in hadhow aadna qadarisaan, fadhiga aad nooga kacdaan haddii Ilaahay ka raali. Inta aan iga raadinayn intaas laa, wax kale ma jiro. Khudbaddeeda waa ku dheeraaday, iga raali noqda, 100% iga raali noqda. Khudbaddeeda macallimiina iga codsanaysa inaan gabayada aan ku tuuro, laakiin waqtiyaan nahay.
Rabaa marka hore inaan u mahad celiyo ardayda qalin jebinayso iyo kuwa aan qalin jebinayn ee hoolkan ku sugan maantay. Macallimiinta dugsiga Alcimra ee faracyada Laba Dhagax iyo Ceelasha sidoo kale waan u mahad celinayaa. Maamulka dugsiga Alcimra sidoo kale si gooni aan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo qaybta warbaahinta oo xafladan kaalin mugla ka ciyaareysa. Waxaan rabaa sidoo kale inaanan ka reebin qaybta fanaaniinta oo Muslima ay hogaaminayso. Intaas haddaan uga baxo qaybta mahadcelinta, runtii waxaan rabaa marka hore inaan in yar baraarujiyo ardayda maadooyinka kala duwan ka qalin jebinaysa maantay iyo ardayda kale ee aan qalin jebinayn. Wax yar inaynu isdhegaysanana way fiicnaan lahayd. Waxaan rabaa in yar, sidaad la wada socotaan, qofka bini aadamka noloshiisa waxa lagu cabiro halbeega looga dhigo waa waqtiga, soo ma? Sidaasoy tahayna, waan ku faraxsanahay khudbaddayda maanta inay ku soo aado annagoo sanadna sii sagootinayna, sanadna soo dhaweynayna inay ku soo aado, aad baan ugu faraxsanahay. Saas awgeed waxaan rabaa inaan idin yara tuso ama idin cabiro, maadaama qofka noloshiisaba waxa lagu cabiraya ay tahay waktiga uu nool yahay. Sanad baa ku dhaafaya oo dhowr maalmood ay kaaga dhiman tahay. Sanadna waa soo dhaweynaysaa oo haddaad nasiib u yeelato waad ku noolaan doontaa. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid ah, hadday dhacday in sanadkii hore iyo kuwii ka sii horreeyaba noloshaadu ay isku mid ahayd oo sanadba sanadka kale uusan waxba kaaga duwanayn, bilba bisha kale aanu waxba kaaga duwanayn, maalinba maalinta kale aanu waxba kaaga duwanayn, noloshaaduna ay ku dhisnayd ama ay ahayd soo kac, wax cun, hurdada ku laabo, oo sanadka gabagabadana uu sidaa kaaga dhammaaday. Waxaynu isweydiinaynaa, ma jiraa qof sanadka maalmaha ka dhiman yihiin ee fooda nagu soo haya qorshe u degsaday? Ma jiraa? Haye, mise waxaynu doonaynaa in sanadka gabagabada ee dhammaanaya sida uu nooga dhammaaday inuu nooga dhammaado miyaynu doonaynaa? Haye, waxaan rabaa marka, haddii uu jiro qof sanadkaa qorshe u degsaday oo odhanaya anigu sidaa iyo sidaa baan rabaa nolosheydii inaan ka yeelo, waxa iyo waxaa baan rabaa nolosheydii inaan ka bedelo, qof caynkaa iyo caynkaa baan u rabaa inaan u noqdo, haddaan jirno bal faraha aan kor u taagi. Inaanu jirin waaban qiyaasaya. Haye, one and two, no. No matter, waxaa laga yaabaa inaadan ku baraarugsanayn baa laga yaabaa, oo keliya waxaad ku tashanayso ay tahay taariikh baa isbedeshay oo meeshii 18 ahayd maalmo kadib waxay noqon doontaa 19 bay noqon doontaa. Micno kale oo intaa aanu ahayna inaanu kugu fadhin baa laga yaabaa. Midna aanu idinkugu dareen, saacadda dunida ee wareegaysa ee haba sana tegaysa, marba maalin tegaysa, marba bil tegaysa, noloshaada tayadeeda ma ahan waxa go'aaminaya taa. Ee waxa noloshaada tayadeeda go'aaminaya waxay tahay qofka adigu aad tahay iyo isbedelada nololeed ee aad adigu la timaado. Waa labadaa shay wey. Laakiin sanadka cusub aan idinkaga sheekaynayaa oo isbeddelka aad samaynaysiin waxay la micno tahay Hadduu sanadkii hore kugu dhaafay adoon waxba ka qabsan, hadduu sanadkii hore kugu dhaafay noloshaadoo same position taagan oo maalin walba aad la soo kacdo murugo iyo walwal iyo nolol aanu natiijo lahayn, bal sanadkan tijaabiyo, bal fiiri horta inaad horta wax iska bedeli karto. Waanu huba horta, waanu aaminsana, laakiin tijaabi horta adigu. Waxyaabaha marka inta badan waxaanu rabaa hal qodob aanu rabaa halkaa inaan ka soo qaato. Inta badan qofka u diida inuu noloshiisa bataatanba bedelo waxaa ka mid ah qofka oo tusaale ahaan aamina haddaad sanadkan isbedesho oo aad bedesho horta friendskaagii xumaa ee mar walba dib ku haya aad bedesho, dabeecadahaagii xoogaa qalafsanaa aad bedesho, waxbarashadaadii aanu toosnayn ee galabgalabta ahayd aad bedesho, qofka inuu is yidhaahdo war dadkaa aad ku xiran tahay amay kaa xumaadeen. Mid aanu idin sheegay marka, waxaanu idin sheegayaa oo adiguba laftirkaagu aad ogtahay dunidan markaa imaanays adoo keligaa baa timid. Soo saa sidaa maa friendska aad leedahay ama iga xumaadaan ama iga xanaaqaan mayna kula soconayaan. Sidaas in la mid a dunida markaa ka tegaysid keligaabaa haddana lagu wadaaya. Soo sidaas maa? Soo marka wax saaxiibada aad ku raali geliso maadaama noloshaada adigu aad bedelayso maan u jeedaba. Saas awgeed qofka markuu go'aansado inuu noloshiisa bedelo, waxaa la rabaa inaanu tixgelin waxyaabaha noloshiisa qayimka iyo qiimaha aanu kusoo dayn, inaanu tixgelin baa la rabaa. Hadaad tiraahdo xalimadii maalin kasta waqtiga aan isla lumin jirnay, haddaan waqtigii ka faa'iidayso ama iga xumaataa, isna weligaa meeshaa taagnaay. Laakiin haddaad go'aansato inaad waqtigaaga siduu yahay uga faa'iidaysato, waxbarashadu haddii tusaale sanadkii lasoo dhaafay ay waxyaabo badan kaa qaldameen, aad soo kabato adoon dadkaa tixgelinayn oo keliya fiirinaysid valuegaaga keliya aad fiirinaysid, I'm sure waad samayn doontaa isbeddel, waad samayn doontaa. Laakiin mid waa inaad horta adigu believe garaysaa oo adigu aamintaa oo aad rumaysataa inaad isbeddel samayn karto. Qofkana inuu yacni naftiisa aamino oo aanu aaminin inuu isbeddel samayn karo waxaa ka mid ah qofka oo aamino inuu yahay horta kan bulshada u hooseeyo, inuu aamino yacni inaanu ahayn qofkii loogu talagalay inuu wax qabto, oo uu yidhaahdo anigu nolosha qeybaha hoosaan ka hogaaminaya, kaalmaha hoose. Sports waa taqaanaa mo koox hebel kaalmaha hoosey ka hogaamisaa looguma taga macnaha. Qofka marka inuu yidhahdo anigu nolosha kaalmaha hoosaan ka hogaaminaya, yaa la iigu imaan sarraynta iyo waxa waa nolosha qaybaheeda wanaagsanna hebel iyo heblaayo iyo hebel ayaa u qalma, anigu halkaa marka maan gaari karo, maan tegi karo. Macnaha qofka inuu taa is yidhahdo marka no. Qof walba micnaha dunidan markuu yimid, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo siiyey oo lagu manaystay awoodo gaara lagu manaystay. Taa dadkaa kala simanta awoodahaas gaarkaa. Waxaa sii jirta haddana qofka bini aadamka meel uu Allah subxaanahu wa tacaala ku xoojiyey ayaa jirta. Tusaale waxaad maqlaysaa professor hebel iyo hebel waxay soo ikhtiraaceen intaaba shay bay soo ikhtiraaceen. Waa wax iska suuragaloo iska caadiyo, laakiin qofkaa marka lagu leeyahay intaaba shay oo shay buu dunida ku soo kordhiyey, yacni wuxuu baaray giftiga uu Alla siiyey ayuu baaray, deetana wuu soo helay, halkaabuu nolosha ka amra. Adiguna giftigaa oo kalaad wadataa, waa iska sidataa marka. So isbedello qurux badan oo noloshiina tayadeeda wax ka bedelaanu idiin rajaynayaa. Qof walbana ha ku tashada siduu noloshiisa ku tayayn lahaa.
Ay soo qabanqaabiyeen macallimiinta ex, waxaan leenahay branch Laba Dhagax uu hormuud ku yahay alistaad maamul Cabdiqaadir Macalin Cabdi Dictionary iyo macallimiintaba si wada weyn usoo agaasimay xafladan quruxda badan ee maanta ka dhacaysa.
Waxaan leenahay insha Allah waxay marka aan sidoo kale u mahad celinaynaa ardadii wax la baray oo ka qalin jebinaya qeybaha kala duwan ee kala ah Ingiliishka, caafimaadka, saxaafadda, kombyuutarka. Waxaan leenahay dadaalkii dheeraa ay u galeen iyo waalidkii wax ka bixinayay intaba waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin. Maanta waxaan u malaynayaa dee ina maanta aad u dabaaldegayso farxad ah inaad qalin jebisay ama qalinkii aad bedelanayso. Marka waxaan marka ugu horreeya aan isleenahay insha Allah haddii la yidhaahdo waxyaalaha iskuullada ay u istaageen qeybaha Alcimra waxaa ka mid ah in dee ardadii laga dhisay luqadda la yidhaahdo marka Englishka. Wala English waxaa lagu sheegaa "language is the key to knowledge" in la yidhaahdo. De waxaan dareemaynaa qof walba oo ka dhisan hadduu maadooyin kale ku biiraaya oo luqadda uu ka dhisan yahay in marka uu noqonayo nin waxyaalaha kale u fududeeya. Marka waxaa kale jira sidana loo sheegay ama jaamacado badan ay noo sheegeen inay ka duwan yihiin ardada Alcibro ka soo baxday, fahamkoodiina ay ka duwan yihiin, ay yihiin niman de si gaara loo soo dhisay kana qayb qaata marka maadooyinka jaamacada ay ku dhigtaan la leeyahay la weydiinaya halkay ka timaadeen, taasoo ay u sahashay macallimiintii oo soo horay dee in si wanaagsan luqadii loo baro insha Allah. Sidoo kale waxaan marka u mahad celinaya, waxaan malaynaa xafladdan waxaa kasoo qayb galay qaybtayna iskuulka Alcimra qaybta Lafoole Ceelasha, maamulkoodii iyo ardadoodii iyagana marka qalinjabinta ku jira waa salaamayaa. Waxaan leenahay dee meel fog bay ugu yimaadeen. Waxaan leenahay waa u mahad celinaya tallaabadii ay soo qaadeen oo halkaan u yimaadeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo maanta ka qayb qaadanaysa kooxda maaweelada ay horkacaysa Muslima Qaasim Hilowle Bound oo in badan xafladeyna dee qayb libaaxa ka qaata, heesooyin gaar usoo diyaariya. Waxaan leenahay iyagana marka waa mahadsantihiin. Sida TV-ga Somali News asnaan xiriir fiican leenahay. Waxaan u malaynaa maanta inay joogto idaacadda baaxadda weyn si fiican loo dhegeysto, weriyeeda aan ujeedo waa Onkod Shabelle, inay wax ka joogtaa jeclahay. Iyadana waa u mahad celinaya. Waxaan leenahay marka maadaama uu la sheegay maanta inaysan dee iskumad ahayn qof wax bartay iyo qof aan wax baran, marka waxaa rabaa dee inaad waxa aad barateen aad marka noqotaan dee dad bulshadooda ugu shaqeeya qeybaha kala duwanba, aysan hilmaamin macallimiintooda wax soo baray sanadkan marka aad ugu soo bartay in dee qofka qof wax bara xogoo la inkiro. Waxaad u mahad celinaysaa Dabaadir oo aad u sheegay oo mar walba tixgelinta macalinta muujiya sheeganaya wax la baray, maanta uu yahay ubad la soo saaray wax baraya. Dee inta asagu wax soo baray waxaan u malaynaya inay nafriisku manaan dhaafayaan. Marka mar walba waxaa rabaa ardayga macalinkiisa inuu xasuusnaado, uusan marka uu xushmeeyo, uu ku dambeeyo, uu yidhaahdo laakiin ninkaan dee weligay ma arkin asagoo wax soo bartay oo shalay dee la keenay asagoo waxba aan ahayn si fiican wax loo soo baray. Maantana dee qof walba waxaa rabaa waxa saxaabigu yidhi: "Qofkii hal eray i bara waa u sujuudi lahaa," wuri, "qofkii laba i barana dee kobahan u qaadi lahaa." Marka qofki in wax la baro, la tacliimiyo asagoon waxba aqoonin, wax la qabadsiiyo wax weyn waaye. Marka waxaa la rabaa inaan xishmada laga tegin, lagu dadaalo, maadaama de insha Allah uu waqtigu aada u kooban yahay. Waxaan leenahay marka dadka wax bartay, waxaan leenahay waata waxaa jira ubad facaad oo kale aan wax baran karin oo maanta waxaan umaleynahay inuu wato caseeye. Adina aad nasiib u yeelatay inaad wax barato oo tasiilaadkii lagaa bixiyo oo maanta aad wax dhamayso, aad shahaado qaadato. Nin kula mid a aan saasayn aan maqaayo ka shaqeyna macseeya. Gabdhaan waa la mid, gabdho kula mida ayaa maanta nasiibkan helin oo waxaa laga yaabaa inay jaariyad yihiin ama booyeyso meel ka shaqeynaya ayagoo dabiraya familka noloshiisa. Maanta waxaad nasiib u heshay waalidkaaga inuu wax kaa bixiyo, tasiilaad aad wax ku barato, quruxdan aad yeelato. Marka in waalidka aan marka la hilmaamin, baarinimo loo noqdo waalidka, janno ayaa lagu galaa. Marka macalinkan waa waalidkii labaad, sidaa in loo ogaada marka rajaynayna. Marka waa soo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, maanta oo taariikhdu ay tahay 27-da bisha 12aad 2018-da, waxaa bahda Alcimra meel walba ay joogaan farxad weyn oo weyn oo weyn oo aan lasoo koobi karin u ah inay maanta arday gaaraysa 310 arday ay ka qalin bedelinayaan luqadda Ingilishka ah, maadada caafimaadka iyo weliba kombyuutarka. Ardaydaas oo runtii dadaal dheer dheer usoo galay inay maanta ay noqoto taariikhda ay gashana, inay maanta ay qaataan shahaadooyinkooda diblomaha iyo certificate isugu jira. Ardaydaas oo kale ah dafcadda 36aad ee luqadda Ingiriiska oo ay ka qalin bedelinayaan 128 arday, dafcadda 35aad ee qaybta caafimaadka oo ay ka qalin bedelinayaan 132 arday, iyo dafcadda sagaalaad Oo qaybta kombyuutarka ah oo ay ka gudbaayaan ama ay ka qalin jebinayaan arday gaaraysa 50 arday. Isugeyn waa 310 arday oo ka qalin jebinaya iskuulka Alcimra Laba Dhagax iyo Ceelasha Biyaha guud ahaanba. Maanta aan guddoonsiin doona hadduu la gaarsiiyo shahaadooyinkooda. Runtii waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u hambaleynayaa qalinjabiyaasha luqadda Ingiriiska, maadada caafimaadka iyo kombyuutarka oo maanta ka qalinjabinaya iskuulka Alcimra Laba Dhagax iyo Ceelasha Biyaha. Waxaan mahad aan la soo koobi karin aan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta laamaha kala duwan ee Alcimra oo maaragtay dadaal dheer u soo galay inay soo saaraan aqoon-yahano iyo arday mustaqbalka meel fiican ka hiigsanaysa hadduu la gaarsiiyo. Waxaan mahad gaara u ujeedinayaa maamulka iskuulka Alcimra laba Ex Control, Macalin Ibraahim Yarow Cali Shot, oo runtii dadaal dheer oo hagar la'aaneed runtii aas-aaska iskuulkan iyo laamihiisa kala duwan uu qayb ka ahaa. Runtii la'aantiisana uu iskuulka qaybaha kala duwan uusan halkan soo gaareen. Waxaan marnaba aan la hilmaami karin macallimiinta guud ahaan qaybaha kala duwan ee iskuulka Alcimra Laba Dhagax A iyo B iyo qaybta C iyo qaybta Ceelasha Biyaha, macallimiin maadooyinka kala duwan dhiga oo dadaalkooda la'aantooda aysan aan la heli karin lahayn arday maanta qalinjabisa. Runtii dadaal si hagar la'aana oo aan waxba dadaal aan la dhaafanin ayay runtii ila garab galeen. Runtii la'aantooda maanta dadaalkan halkaa maynaan soo gaarin. Hadday ardada macallimiintaas oo dhan isku wada duubnaan lahayn, runtii dadaalkan iyo mirdhalkan maanta ma imaadeen. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa qalinjabinayaan inay dadaalaan, runtii ay dadaalkooda halkan aysan ku ekeenin oo ay sii dadaalaan oo ay sii labanlaabaan, ay xusuusnaadaan macallimiinta iyo waalidiinta kusoo tabcay, waqti badanna geliyey. Runtii hadalkayga halkan ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ismaaciil Muuse Xasan, Cabdiqaadir Cabdullaahi Dhaqane, Cabdiqaadir Cabdullaahi Dhaqane, Aqoon Xasan Maxamuud, Nasru Xuseen Cabdullaahi, Nasru Xuseen Cabdullaahi, Cabdila Jaamac Salaad, Xikma Jaamac Salaad, Khadiija Cabdiqaadir, Samiira Saciid Maxamed, Samiira Saciid Maxamed, Nasteexo.
Ardaygii shahaadada siiyana oo si toosa ugu.